Waxaan rabnaa Puntland iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland keliya inaysan ahayn ay maaragtay tegena inay tahdo wara tegine lugta yar gaabi kan la sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamare. Ay sababtahay Xamar waa jecelahay, waa casumadii Soomaaliyeed weeye. Waxaan rabnaa Puntland hodana, isku tashata, iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto. Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miir qabtay Puntland iyo Jubbaland iyo liidarskii Soomaalidu in Kismaayo la isugu tago, isbaahisi la sameeyo. Ujeeddadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland keliya inaysan ahayn ay maaragtay Soomaaliya mas-uuliyad ka saartay. Haddii Xamar ay aaminsan tahay Soomaaliya inay Xamar tahay unitary iyo dalka aada maanta ogtihiin Garowe horumarka iyo infoyga Norway baa wuxuu yidhi waxaan imi 15, 16 sano ka hor wuu la yaabay Garowe isbeddelka ku dhacay, federaalkaa keenay soo maha. Hargeysana ay rabto inay gaar noqoto, 35 sanona ku socotay, haddana cidiba tiri waa wayda ogol lahay. Soomaali wuxuu isku hayay ee aaminsanaa war wax la wada leeyahay lana kala leeyahay, kulligeen aan ku horumarnay. Soo ideologiga ku dhisnay Puntland ma ahayn, weli tii Puntland way saarantah. Ka tegena inay tahdo wara tegine lugta yar gaabi kan la sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamare. Ay sababtahay Xamar waa jecelahay, waa casumadii Soomaaliyeed weeye, laba dhinacba. Laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin, Soomaaliya inay wada hormartaa la rabaa.